Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga kooxda Manchester, Messi, Cristiano iyo ciyaaraha la ciyaaraya goordhow iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku jiran su'aal kugu jiray, share-ta iyo like muskadirkana asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaaraa. Waan idin salaamaya asxaabtahay. Waxaan rabaa inaan kabtii karinta ka dhigoon, kabtii karinta u keeno habeenka wararka ugu weyn ee waqtigan u ciyaaraha. Chelsea baa caawa ciyaaraysa Premier League. Waa la sugayaa habeenka haddii Felix saacadaha waqtigeena horteena ah la diiwaangeliyo ciyaarta inuu ciyaaro. Chelsea waa nimanka keliya dhaliyay 20 gool 17 ciyaarood horyaalka ay ciyaareen, taasoo ka dhigan runtii in ay tahay ama ay ka mid tahay kooxaha ugu goolasha hooseeya seasonkan inay qayb ka tahay, taabaana keentay Chelsea inay hadda maanta joogto cali waraabeyda qaybaha gadaale horyaalka inay joogaan. Marka waana sababtii loo keenay Felix. Waxaa laga sugayaa Felix inuu si deg dega hawshiisa u qabsado, walow xagan uu soo dhaliyay keliya afar gool Atletico Madrid, laakiin wiilka waxaa leeyahay cuqubadii ku dhacday weeryahano badan oo Chelsea soo maray armay ku dhici doontaa, ilan Chelsea weeryahan ku toosa waa la waayey. Yaa kooxdaas weeryahanba kuma caafimaado, rag baa iska xoogsaday mooyaane, sida Diego Costa mooyaane, meeshaan caafimaadba laguma arkin. Ya tan iyo logta markaad fiiriso weeryahanada kooxda Chelsea maanay warar baa iska haystay. Fernando Torres oo kale, nin Liverpool markuu u ciyaarayay Atletico faras buu ahaa, laakiin Chelsea mawhe ninkii dhammaa wuxuu noqday nin zero ah, waana ninka keliya dhaliya afar shan gool 172 ciyaar uu kooxda u ciyaar runtii. Marka isaga waqtigiisii halkan zero uu ahaa, kadib Milan iyo meelo kala duwan buu iska qabsaday. Atletico xataa mar buu dib usoo fiir runtii. Ninka hadda raggii ku guuldareystay Chelsea buu kamid yahay. Samuel Eto'o oo kale isna free baa looga keenay kooxda NCG Maqela. Waqtigiisii kooxda Blue waxba heshiiska looma kordhin, xataa inuu sii joogo iska sii daayay. Markuu dhamaysto waxa hore la u socon walow uu mar Manchester ku shuquleeyay yaa uu waayeel iska dhigay. Markii waayeel waa yidhaahdeen, waana ninka 12 gool kooxda Manchester u dhaliyay Chelsea sagaal ciyaarood, goolasha kamidana sagaal gool kamidana horyaalka bay yimaadeen runtii. Eto'ona waa baxay runtii waqtigiisa kooxda Chelsea. Marka 12 gool ayuu season kooxda uu joogo dhaliyay, heshiiskana looma kordhin. Diego Costa waa ninka ugu xariifsanaa Chelsea soo maray ilaa hadda. Diego Costa nin u dhigma lama hayaba, ninkaas nin khatar badan buu ahaa. Markuu Atletico kasoo caawiyay horyaalkii mataqaana La Liga 2004-tii, Mourinho ninkan soo qaatay runtii, Premier League uu keenay runtii, waana lagu xamaashay. Ninkaa wuxuu ahaa nin difaacyada indhaha ka galgalaya buu ahaa. Weliba ninka kan 20 gool buu dhalay runtii xilli ciyaareedku kacsanaa Chelsea. Wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka ugu horeeyay muddo 5 sano kadib ayuu ka caawiyey. Diego Costa oo kale lama helayo, Conte markii dambe isku kaceen mooyaane. Diego nin caadi nimaan u ahayn hadda baryahan Wolves meelaha waduu joogo, laakiin ninka weeryahanka shidnaa buu ahaa Chelsea soo maray runtii. Ya midda kale Falcao baa Chelsea soo maray runtii, isna waxa weeyaan dhaawac intii uu ciyaari lahaaba dhaawac baa sii waalay runtii. Isaga qudhiisa waqtiisa kooxda Chelsea iska xadidnaa, wax badan kamaanu qabsan kooxda kubadda cagta ee Blue oo dhaawac jilibku ninka ka soco waayey. Keliya afar gool buu dhaliyay runtii waqti 29 ciyaar uu Old Trafford ka soo ciyaaray. Kadib Chelsea markuu yimaadeen runtii ninka waa ku wareeray. Yaa marka record xun buu halkaa ka qaatay runtii, iyadoo Chelsea xataa ku dhamaystay booska 10aad, iyagoo 31 dhibcood ka dambeeya xataa guuleysi kuwa horyaalka ku guuleysanayay waqtigaas ee Leicester. Marka iska soo xalray wax ma hayside. Pato ayaa la keenay kooxda Corinthians laga keenay, isagana inkastoo 6 bilood lagula soo heshiiyey, lixdii bilood buu dhaawac kusii maqnaa in badan oo kamid a. Ya kaliya Chelsea wuxuu u ciyaaray laba ciyaarood, gool wuxuuna gool ka dhaliyay kooxda Aston Villa, waa baxay kaasnu zero u ahaa. Michy Batshuayi oo kale iska galab galab buu isna ahaa waqtigiisii kooxda. Alvaro Morata xitaa waa la keenay kooxda, walow xillireedka ugu wareegay 11 gool kooxdu dhalay runtii, laakiin kamaanu caawin horyaalka. Waqtigiisii kooxda Chelsea 14 gool buu dhaliyay 72 ciyaarood labadii jeerba. Ya waxbaanu ku qabsan meesha hayo, isna waa zero u ahaa. Higuain oo kale isna kooxdii Napoli markuu u ciyaarayay waa ninka laga yaabay wacdaradiisii Napoli u dhaliyay 36 gool 35 ciyaarood horyaalka, taasoo keentay wacdaradiisa inay kooxo badan soo jiitaan oo markii dambe Juventus uu aaday markuu Napoli ka tagay. Laakiin markii Chelsea la keenay ninka Higuain, walow lugta ciyaartiisii labaad uu indhaha naga cabsiiyo markuu laba gool dhalay runtii, kadib hadda ninkaas wax saas maanu noqono. 18 ciyaarood uu Chelsea u ciyaaray waqtigii Sarri, shan gool bis buu dhalay runtii, cimad maanu lahayn runtii. Oo taana waa taa. Timo Werner oo kale waa ninkii 34 gool usoo dhaliyay tartamada dhan kooxda RB Leipzig sanad kasoo Chelsea kusoo biiray. Kii ka horeeyay ayuu kusoo shuquleeyay kooxda maxaa dhahday RB Leipzig, laakiin markuu halkaa yimaaday wareer buu ka bixi waayay ninkii. Nin Chelsea balaayo iska saaray inkaarta. Havertz qudhiisu ash ma ahan, laakiin ninkaa wuxuu ku fiican yahay kulamada weynka ayuu gool dhalinaya, sida finalka Champions goolkii lagu qaaday oo kale, goolhayi Man City uu wareystay, yacni maray khaliifay ka dhaliya goolka. Waa ninka 28 gool kooxdu dhaliyay 116 ciyaarood, laakiin roonaansho yar baa iska jira runtii. Cusmaan qabaarkan jabka yar leh iska roonya xoogaa, laakiin sida la rabo ma aha. Lukaku waa soo laabtay meesha ha yimaadee, waxa uu ahaa mid zero ah oo aan la tirsan karin. Iminku Raxiima ku wareersan, Aubameyang ku wareersan runtii. Marka waxaa leeyahay Joe soo dhawow baa leeyahay runtii. Qolihii ku wareersanaa weeraryahan weerar xumina qabay ayaad u timaaday oo marka waa ka kolley waan sugnaa habeenka hadduu ciyaar runtii. Kolley marba hadduu odagii Kaka la soo kulmay, marba hadduu Kaka lasoo kulmay, cunugan saasuu dhabarka u dharbaaxan yahaba.
Waa inaad dadka qaar u tagtaa si dhabarka lagaaga dharbaaxo, si aad u kacdaa u wacdaraysaa, waa in dhabarka lagaa dharbaaxaa. Marba hadduu kabiirkii Kakaa la soo kulmay, mar iska daa ninka, waa shuqulayn karyaaye. Ya waa ka war ku aadan Manchester. Halkaa mobilkan fiirinaya, waxaan is leeyahay warniyo intaad akrinaysa maa lagu dhawaaqaa kanu sidii Felix oo kale oo aan lahayn warrinkaas. War hadduu wareego, waryaalo habeensanina, walaalayaalo habeensanina, warrinkaas waa wareegaya, haysoo orosiniday maraysaa. Ninka la yidhaahdo weeryahankii Manchester ay dooneysay Malakasayga ah, asaa iskiin bari doona runtii. Markuu fafardhiyo goolasha uu dhaliyo, uu dhaliyo, uu dhaliyo, asaa iskiin baraya. Hadda ninka waa Malakasay ya. Marka ninka Baley amahda ugu yimaaday Man United ee Bastas ka yimaaday, goor dhow wareegaya ninkaas. Dad maqasho hayso orosiin. Hadda anigoo dhahay dad aragtid ninkii waa imaanaya, anoo dhahayn hadduu aad aragto isagoo yimaadina uu faham muuqaalka ka hor intuusan imaan baan duubay, lakin haddaan ba kuu sheegayaaba ninkaas waa imaanaya Manchester weeyaan, naga daaya. Weghorst ayaa Manchester noqonaya goor dhow oo habeenka maalinka galabgalabeydan ilaa caawa ad arki doontaa ninka Manchester buu noqonayaa. Ciyaartooga ayaa hadda la arkayay isagoo soo duulaya, tijaabadiisa caafimaad buu dhamaysanayaa, isla maanta lagu dhawaaqaya runtii. Marka waa kaa isagoo diyaarad kasoo raacaya. Yaa waa kaa ninka gaariga uu kasoo baxaya, bal fiiri, screenshot baa nooga qaadaya. Yaa dad Manchester qabo macnaha aan rabnaada ka badatin oo beenay umalinaya, macnaha dadkan waa dad wareeray mugta, aan rabna, aan rabna ku hayaan. Waa ka dheerowga ore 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 sugal maro ka qaadanayay kuwa meeshaan cumaamada madax u dejina. Waryaa sog, hal xab screenshot baan ka dafaya. Reer aan rabnaa waa kusoo doontay mogtahay, waxay malaynaya in aan rabnaa hadii layna socoto beenta bay malaynaya. War waa serious ninka warkiisu. Marka ninkii waa soo iminku Istanbul ka soo dul runtii. Ninka saacada soo aadan Man United imaanaya, waa lagu dhawaaqaya warka waa Manchester United. Iminku weerarka Manchester wuxuu noqonaya sida kan Rush, ninka kan hadda lala soo wareegay, iyo wuxuu noqonayaa ninka Brasilianka buu noqonaya runtii. Taa waa tawalo sisa kala soo dhaafay. Ninkan uu kaliya laba gool dhaliyay 20 ciyaarood, laakiin dad badan waxay arkayaan ninkan inuu noqon doono sida Giroud oo kale. Saacad ugu dambe waxaan arkayay badis afar laacibka hore Man United usoo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay ninkan wuxuu yiri waa sida Olivier Giroud oo kale, ninkan waa lagu xamaan la wala macnaha Giroud dadka dhangay maleeyaan. Kooxda uu tago u shaqeynaa, u jawaal fala, u koob qaada. Milan sanadka lasoo dhaaf lasoo afjaray 11 sano horyaal la'aana. Chelsea wuu ku wacday, wuu ku aruursaday koob. Arsenal xataa waa isaga ciyaar ciyaar waqtigo wax waa qaadi jiray. Ninkan nin rag waa Giroud, ninkan waa sidii Giroud oo kale leeyahay. Ever wuxuu leeyahay ninkan waa ciyaartooygii runtii isoo xasuusanaya wax yar sidii Giroud oo kale isoo xasuusanaya uu leeyahay runtii. Ya gool gadaashiisa uu ka ciyaaraya, waxa weeyaan waa nin aad u xoog badan, physical fiican leh, waa siduu Ten Hag rabo leeyahay. Ninkan waa nin tacticada Ten Hag ku shaqeynaya. Ninkan marka wax badan Manchester la shaqeynaya, waa ninkii Messi ku dhawaadin World Cup ka saaro marka xilli dambe loo ka keenay. Marka ninkan waa idin Giroud baa leeyahay. Giroud baa waa taqaanin, Giroud wuu kaa fujinayaa ninka Malakasay weeyaan iminku, laakiin idinka saa iskin baray mucaaradow Lakasay buu noqon doona idinkoo oh kii dheeraa Manchester malac magaxumihii dhahay waa la arki doonaa. Ogowse Manchester iminku form bay haysastaayo. Manchester iminku waxay adkaatay sideed ciyaarood oo xiriir ah. Tani guuldaradii ugu dambeysay waxay kasoo gaartay Aston Villa 3-1-kii. Iminku sideed kulan bay xiriir u badinayaan. Marka idin leeyahay candhala waa curatay, ar candhalaa curatay, Manchester waa kacsan. Markaa beed mad moodeysaan sideed kulan oo consecutive ah. Marba haddaad guuluhu joogteyn kartid, walaal meela u socotaa. Laakiin ninka maalin badinay, maalin ku fay, maalin badinay, maalin ku fay, meel uma socdo. Nin sideed ciyaar xiriir adkaanayo warkiisa waa weynaada. Mucaaradow, nimanka waa dayseen, fadhiga waa ka dayseen, mucaaradnimadu waa ka yarayseen, gambar uma dhiganaysiin. Nimankan waa dayseen ka xaxaaway sideeda la maray hadda xiriir ah. Hadda waa kooxda keliya afar koob u tartamaysa weeyaan Ingiriiska soo hartay weeyaan. Isu yani FA Cup-ka loo tartamaya, League Cup-ka loo tartamaya, Europa League, Premier League loo tartamaya. Mas waa daashay nimanka, gambar kuma kari kartiin. Nin kacsan gambar laguma kari kartaa. Ya nin kacsan waxba lagama qaban karo, xataa malla mucaaradnimo iyo gambar wax laguma kari karo. War Manchester gambarkii waa ka laabtay ayaantan, waa iska tiiri xaggaasu yeelaa. Ya ka waa tiiri, aniga waa idinka yaabay. Weliba guuldaradaas ugu dambeysay Manchester Aston Villa kasoo gaaraysay waa kulanka ugu dambeysay Cristiano Ronaldo kooxda u ciyaaray. Ronaldo baxay ilaa sana loo shaqeysanaya macnaha. Hey, Ten Hag ma baahna, Ten Hag ma baahna. Wara wariyaankii buu imaanayay ya baroni baan ciyaaraya galabtii Khamiista oo kale, mar baan baroni ku turtaay. Ya war ninka hadduu yimaado habeensanina, waa ka ninka waa serious, waa galbaday. War xalay waa kaa Messi oo meeshu maraya baa waxaa soo qormatay GOAT. Waad og tahay bishii shirkadda barnaamijkan bay xayeysiisaa oo qolyo wax u xayeysiiyaan runtii. Marka GOAT-kii la xayeysiinayay iyo kii GOAT ayaa iska hor yimaaday runtii. Markaa waxay isku noqotay sawir shaqayn iyo goodnimo ah. Messi iyo Ronaldo iyo kuwo kaloo badan iyo Pele iyo Maradona waxaa loo arka diyaa goodyada banooniga soo maray. Marka Messi markuu meesha agmarayba sawirkii waxaa iskeenaya iyo wax meesha ku qoran. Waa ka xalay odag waa laga yaabay. Messi ogta xalay Messi wuxuu bareejiyey rikoorkii Cristiano Ronaldo. Ronaldo waxa uu ahaa ninka shanta real weyn qaaradda Yurub ka dhaliyay goolasha ugu badan, waana 696 gool. Xalay Messi uu bareejiyey kadib markuu gool ku dhalay runtii. World Cup markuu kasoo laabtay Messi hore xalay jibaalkiisa ka bilaabay. Ya marka Ronaldo baa ahaa marka kan shanta real weyn qaaradda Yurub ugu gool badnaa. Ya hadda Messi baa xalay ka daba yimaaday Oo rikoorka bareejiyay, wallow Messi kulamo ka yar Cristiano Ronaldo uu ku gaaray, kaasoo imika ku dambeeya dhankan iyo Carabta ku dambeeya. Messi goolashiisa dhan laba koox buu waayis u dhaliyay runtii. Ya hadda goolasha lagu seeyay 696-da gool, Messi wuxuu u dhaliyay 672 kamid ah Barcelona buu u dhaliyay, 798 ciyaar u ciyaaray, halka inta kale uu u dhaliyay runtii PSG. Marka Messi waxay ku qaadatay 86 kulan ka yar bay ku qaadatay Ronaldo intuu ay ku qaadatay runtii. Ya Cristiano Ronaldo waayiisasna goolasha wuxuu usoo dhaliyay Manchester 118 gool, 450 Real Madrid buu usoo dhaliyay runtii, 101 Juventus buu usoo dhaliyay runtii, 27na iminku markuu Man United kusoo laabtay buu odagu dhalay runtii. Marka waxa weeyaan nin odagu nin caadi ma aha. Messi xagan iminku wuxuu sii maraya 13 gool, 20 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, sideed kamid a goolashiisa waxa uu ka dhaliyay horyaalka. Oh, marka hadda lix dhibcood oo kooxda Real ku hogaaminaysa. Brianna koobku iska daldalanayaayo, odag waayihiisa wuxuu tagay meel uu koob ku aruursan karo. Waan sugnaa Ronaldo in halkoo hadduu koob ku aruursan doono runtii. Waxaa Messi Barca inuu kusoo laabto waa diiday, Faransiiskan iska daldalanay inta waayihiisa. Hadda mar wuxuu isku qoray hadduu koob kale ku darsaday Messi, wuxuu isku qoraa goorrow ninka ugu koobka badan kamaldaarigu noqonaya, Dani Alves buu dhaafaya. Marka yaa meesha ka tagaya koobka la iska qaadqaadayo. Marka shanta horyaal weyn lagu sheegay marka waxa weeyaan Premier League, La Liga, League One, Bundesliga iyo Serie A. Shantaas horyaal ugu weyn marka goolasha laga dhalay ayaan xisaabaynaa. Marka waxa weeyaan Messi 672 kamid a goolashaas wuxuu u dhaliyay kooxda Barcelona lagu leeyahay runtii, 24 kamid wuxuu u dhaliyay kooxda PSG. Saasay Messi marka Messi ugu dhigan tahay inuu dhaliyay 696 gool 831 ciyaarood. Cristiano Ronaldona isna wuxuu dhaliyay 696 gool, marka 88 ciyaarood buu markaa Ronaldo dheer yahay ninkaaye Messi ah. Marka odayaashu waa kaa weligood saan isku daba taagnaan jirin, hadday Carab iyo Yurub kala joogaan xataa weli record bay iska daba keenayaan runtii. Taa waa taa ugu labadooduba iska hor imaanaya 19-ka bishan January, iska hor imaanayaan ciyaar saaxiibtinimo oo isku darka Riyad baa lagu ciyaaraya, magaalada Riyad baa lagu ciyaaraya, isku darka Al Hilal iyo Nasr oo isku tiima ayaa dhinaca iyo PSG dhinaca runtii. Ciyaartaa waan sugaynaa runtii. Waryaa Messi ciyaarsiiya, idinkuna Ronaldo ciyaarsiiya. Tababar wuxuu yidhi waan ciyaarsiinaya ciyaartaa, laakiin Ronaldo kulkiisa ugu horreysay Sacuudiga wuxuu ciyaarayaa 20-da January, Ettifaq buuna kaga hor imaanaya 3 maalmood kadib markuu Messi la kulmo ayuu odagu ciyaaraya. Marka xalay waxa weeyaan dhanka goolasha loo dhaliyo koox horyaalada weyn Yurub laga dhaliyo, Messi ayaa hadda bareejiyay. Marka Messi fursad buu haystaa hadduu gool kala ku daro runtii. Taa wata. Midda kale, Ronaldo waxaa u digay Xavi Hernandez oo imika Sacuudiga jooga kuna ciyaaray halkaas Super Cup kusoo ku ciyaaraya ayaa u digay ninka la yidhaahdo Ronaldo. Waxaanu leeyahay Cristiano Ronaldo, ya waa inaad hurdada ka kacdaa yuri. Sacuudi Carabiya meesha umalaynaysa ma aha meel jilcan maahan yuri, anigaa soo arkay tababarnimadeedii, ciyaartoynimadeedii. Ila ninkan wuxuu ka ciyaaray in badan oo kamid a kooxihii Carbeed ee reer maxaa dhadayay Dubay buu ninkan uu soo joogay. Ya marka ninkan wuu garanayaa, Qatar buu ninkan soo joogaan raade, marka oo Sad buu soo joogi jiray. Marka ninkan wuu garanayayo. Marka wuxuu leeyahay runtii ha jilicsan horyaalka. Dadka qaar baa waxay leeyihin Ronaldo inuu halkaas aaday meel jilcan buu aaday. No buu yiri, wala inaad ogeedin buu yiri Carabta ciyaarooda inay adkaadeen waayadan. Carabtii hore maanu leh waanaad arkaysa Sacuudi waaba nimanka keliya garaacay, ma ogtahay, Argentino Champions ka noqotay runtii. Marka Xavi 6 sana ku halkaas soo joogay tababarnimo iyo ciyaartoynimoba. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo, chapterka waayaga cusub sida dadka u malaynaya maahan yuri inuu yahay mid jilacsan maahan yuri, chapter adag baad gelaysaa iyo waa horyaal culus baad gelaysaa wuri runtii. Isagoo ka hadlay wuxuu yiri Ronaldo wuxuu u seexay mid kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya u seexay, ya laakiin challenge baa halkaa ka jira uu yiri Xavi. Ya horyaalkan waa horyaal aad u cariiri buu yiri, aad u dhib badan oo shub ah buu yiri. Anigaa ayaa ka hor yimaaday tiimyadooda markaan tababaro u ahaa Al Sadd, ya anigaa ka hor yimaada yiri, waa meel runtii challenge uu yaallo. Marka wuxuu leeyahay runtii meeshaas meel jilcamaan Ronaldo, ya yaan lagu sirin meeshaas, micnaha ma fudfudo, dadka qaar si umaleynaya waa fududahay. Ya waa ka midda kale, hadda waxaa laga jooga habeenka 13 sano ka hor markii sawirka la sameeyey runtii, ya FIFA World Player of the Year, markii xafladii 2008-dii sawir weyn baa la qaaday, dadku saan u dhalin yaraadeen runtii, waa la isbedel runtii. Taa wata wadaxaajudka Barcelona iyo Atletico Madrid meel fiican buu maraya baa le runtii. Depay still wuxuu ku dhow yahay nimanka Atletico Madrid uu ku biro. Ma jirto koox Ingiriis ninka qaadanaysa ilaa hadda. Depay wuxuu u furan yahay ku biridda kooxda Atletico Madrid. Taas waxay ka dhigan tahay Barcelona inuu soo qaadanayso Aubameyang. Waa serious. Wararka Ingiriiska aan habeenka ka arkay waxay sheegayaan Aubameyang inuu Chelsea ka buxuu doonaya, wuxuuna doonayaa inuu Barca dib ugu laabto. Ya marka Chelsea waxay doonaysaa ninkan mushaaraadkiisa, ninkan zera ah mushaarkiina ku daalinay, free iska siiyaan Barcelona. Marka Barcelona ninka ku laabanaya baa leeyahay. Waa serious, ninkan halkaa wuu aadaya runtii, maadaama sharciga FIFA uu diiday ninka inuu saddex koox tiimkii sanadka u ciyaari karo, laba koox baa la ogolaya keliya. Marka Chelsea Barca mid uu joogi karaa ninkan, ama Barcelona uu aadi karaa ama Chelsea joogaya, laakiin Chelsea ninkan saartay bay doonayaan. Marka ninkan wuxuu ku laabanaya Barcelonadiisii oo uu kasoo tegay keliya 6 bil ka hor, iminkuna iyagii buu ku 4 bil ka horan rahday, iyagii baan hadda ku laabanaya. Taa wata waare ninkii Haaland waa lagu mahadsanaya reer maxaa dhahday Southampton. Ya waxaa la leeyahay way tarool gareynayaan Haaland. Haaland intii yirahda xal la soo geliyey. War habeenada qaar Haaland iska dhaafay, Haaland yaal hadaad kinto lagu garaaca. Haaland hadda la soo kicina wareedo kana wala ciyaari sidii hore u urgantiin. Walaal Bruniga waa darsaday, war Bruniga hor waa dhaafay, anagaa laacibsan iyo anagaa ciyaaryahay blow wadana iyo anaga ma laga badin karay. War Bruni waa kasoo gudbay. War idink maxaa idin ku dhacay nin yahow?
Labaa lidinku tiirina, waxaad leedihin waa lasoo laabanaa. Wala ana xale ma yeelin, waa soo qortay, waxaan wir waa kas caawa labadaas laga soo laabto, labaa laga soo laabana lagu leeyahay. Macnaha waxaan anigu ogahay intaan geedkan ku dhex jiray, war habeen waxaa jira xataa Haaland iska dhaafay, Haaland yaal hadaad keento aadan gool dhalin karin. Shabaabtu waxay leeyihin warkan waxaa Rickie Lambert buu noqday. Rickie Lambert iyagu ciyaari jiray Liverpool buu aaday, zero kusoo noqday, kusoo laabtay, kooxda wax uma tari jirin. Waxay leeyihin Haaland iska leeyihin, waaba sida Rickie Lambert bay leeyihin runtii, yacni iska galab galab bay leeyihin runtii. Haaland iska leeyihin buu leeyahay. Haaland ciyaarta waxay ahayd waayihiisa kulankii lixaad Norwegian City uu joogo aanu gool dhalin, isagoo gool dhalin garoon ka baxaya. Waqtigii City wuxuu dhalaa 7 gool 22 ciyaar uu kooxdu ciyaar runtii. Marka imika Manchester isku diyaarin, waxay leeyihin Haaland ay ka badeen buuri, waa ka shabaqeena gaaro. Wala nimanka xal waa lagu adkeeyay, waa kulan lixaad ya Manchester waan sugnaa haddii ay iyana hor istaagi doonaan shabaqa ninka nin la joojin kara. Southampton ayaa muujisay, maadaama aad arkayso korkiisa garoonku markuu ciyaartu soo galay ninka kan runtii wax saa kamaanu qaban runtii. 4 daqiiqo buu ciyaaray, hal shud bis buu tuuray, wax gambis kumanu dayin, taabashadiis way yareed. Milan qudheedu xataa waxa xalay waxaa la sheegay hurdo la'aan baa ku dhacday inuu moogtahay waa Coppa Italia baa laga reebay runtii. Ah ya khay naga daayo, wixii xalay mardhac bay ahaayeen. Waraa Milan see lagu haya ayaantan kolley horyaalkana 7 dhibcood bay ka dambeysaa Napoli, taasoo Juventus la ciyaaraysa habeen dambe. Milan isbuuca dambe bay la ciyaari, Arbacada dambe waxay la ciyaarayaan 18-ka January kooxda kubadda cagta Inter, waxayna ku ciyaarayaan isla Riyad oo hadda Barcelona iyo Real iyo waxay ku ciyaarayeen ya, waxayna kula ciyaareen Inter koobka Super Cup finalkiisa lagu ciyaaraya. Waa nabadgelyo.